Magaalada Hargeysa oo caasimad u ah Somalilandna waxaa laga xusay maanta xuska 27 sanad guradii ka soo wareegatay xilligii la aasaasay Somaliland. Warbixintan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray Maxamed Faarax Coomaade.
Magaalada Hargeysa ayaa si weyn loogu xusay 27 guuradii ka soo wareegtay markii ay Somaliland ku dhawaaqday gooni isutaagga 1991-kii. Bartamaha magaalada Hargeysa ayaa waxaa gaadaka ciyaar ku maray ciidamada kala duwan ee Somaliland iyo sida oo kale qaybaha bulshada ee kala gedisan. Waxaana munaasabad lagu qabtay madaxtooyada afaafkeeda halkaasi ka soo qayb galay wafdiyo ka kala yimi waddamada jaarka iyo sidoo kale wafdiyo ka kala yimid waddamada caalamka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa halkaasi waxa uu salaan kaga qaatay cutubyo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Somaliland.
Madaxweyne, munaasabadda sanad guurada 27aad ee lasoo noqoshada madax banaannimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland iyo ururada bulshada ee kala duwan iyo golow inaa ciidanka soo dhaqaajiyo, madaxweyne.
Waxaanuu madaxweynuhu halkaasi ka soo jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu hambalyo u jeediyey guud ahaan shacbiga Somaliland, gudo iyo dibadba.
Waxaan hambalyo bogaadin u dirayaa aan la soo koobi karin dhammaan shacabweynaha Somaliland ee dalka ku sugan iyo kuwa dibadda daafaha adduunkaba ku sugan. Waxaan si gaara u bogaadinayaa maseexdayaasha lagu seexdo, halyeeyada aan fadhiyin een harsan ee had iyo jeer degan surin colaadeed iyo saymo si ay u daafacaan dalkooda. Waxaan leeyahay ciidamada kala duwan ee qarankeenna, kaalinta aad ku jirtaan iyo jiritaankiina iyo hawsha haysaan, dalkiinna iyo dadkiinu wuu idiin ogsoon yahay, taariikhdana way ku jirtaa. Maanta oo kale 27 sano ka hor, shacabka Somaliland waxa uu ugu suntan yahay maalin milgo, miisaan iyo maamuus culus leh. Waa maalintii ay dib ula soo noqdeen una xasladeen qarnimadoodii luntay. Waa maalintii ay dib ula soo noqdeen xornimadoodii ka dhacantay oo u dhacantay laabxaadhnaan iyo xoog la'aan iyo xiise Soomaaliyeed ee seejisay gobonnimadoodii. Waxaa hubaal ah oo aan caad saarayn in Somaliland halgan dheer oo hayaan dheer kadib ah ay ka soo kabatay intii kadeed mudatay, maantana ay ku naaloonayso xorriyaddeeda iyo calankeeda. Maanta Somaliland waa qaran 27 tirsaday oo leh dal, calan, ciidan, cumlad, cudud iyo cuud aan la soo hawaysan karin.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.